Soo dhawaada. Maanta xabadkaan isla qurxisanaynaa. Gabdhaha, soo dhawaada. Gabdhaha marwalba waxay jecel yihiin in xabadka, maaragtay, calaacalkiina wuu igu batay. Xabadkaan samey rabnaa. Xabadka sidee loo hagaajiyaa ama, maaragtay, sidee loo qurxiyaa ama wuu iga jilcaya, wax lamida. Marka hadda maanta incline workout aan halkan ku sameynaynaa, chest workout, sida aad xabadka u adkeysan lahayd ama aad u qurxisan lahayd. Marka ugu horeysa waxaan ka bilownay incline chest press ayaan ka bilownay. Sidaanaad u sameynaysaa, 10 reps baad sameynaysaa, haddana waad bedeleysaa. Close grip baa la yidhaahdaa kan. Saasaad u sameynaysaa. Tricepka iyo waxaan sameynaynaa xabadka, labada waa isla sameynaa maanta. Marka kan waxaa waaye xabadkana weeyaan, haddana tricepkana wuu kuu galayaa. So marka xabadka iyo laabta, marba saa u taqaanid, tricepka ama cududaha, marba saa u taqaanid baan maanta sameynaynaa. Kaas wuxuu ahaa workoutkii labaad, kana waa workoutkii saddexaad. Waxaa weeye chest fly. Kanaad arkaysid one of the best chest exercise ama workoutyaasha xabadka kan ugu fiican ayuu ka mid yahay. So markaad workoutka sameynaysid, kan optional ma aha, mar walba waa inuu ku jiraadaa. Waxyaabaha qaaraa jira oo workoutyaasha qaar optional oo haddaa rabtidna aad sameynsid, haddaad rabtidna aad dhaafi kartid, laakiin kan ma dhaafi kartid. Workoutkii afraadna marka waa kana. Waxaa la yidhaahdaa pullover. Af Soomaaliya waxaan idinku sheego ma aqaano, laakiin af English waxaa lagu yidhaahdaa pullover. Sidanaad u sameynaysaa. Asagana sidiisaba aniga ahaan dadka qaar optional u yahay, laakiin aniga optional ima aha. Every chest day waan sameeyaa, maalin walba waan xabadka sameynaya, waan sameeyaa. Chest workout isbuucii laba mar waad sameyn kartaa haddaa rabtid adiga inaad xabadka focuska saartid ama aad laabta adkeysid ama aad qurxisid, marba saad u fahmaysid. Marka waxaad sameynaysaa isbuucii laba mar camal oo kale aad sameynaysaa, oo laakiin aan isku xigin, layskuma xijiyo. Intaad maanta xabadka samaysid, haddana berri ma samayn kartid. Kan hadda tricepka usoo gudubnay. Kan waxaa la yidhahdaa tricep extension. Meelahaas hoose, maaragtay, gacanta hoose oo soo dhacday oo holof holofka naga noqonayso, meelahaasay ta aad buu ugu fiican yahay kan. Imagine, gurigaad ku samayn kartaa, caag baad ku samayn kartaa, dhagax baa qaadan kartaa, anything baad kaas ku samayn kartaa. Workoutkan xataa guriga lagu samayn karaa. Maanta aan idin samaynayo halkan ma aha khasab, maaha gymka iyo alaabtan iyo equipmentigan qasab maaha. Kursigaas u baahan tahay iyo alaab yaryar oo aad ku samaysatid guriga xataa waad ku samaysan kartaa. Su-aalihiinana igu soo weydiiya qaybta commentiga. Videoga please inaad like saartid ha ka hilmaamin. Haddaad ilaa inta soo gaartidna, jazaak Allahu khayran. Insha Allahu sanadkan waxaan rabaa 2025 waxyaabo badan oo fiican inaan idinla soo wadaago, idinkana, maaragtay, xaggiina iga soo qurxiyo insha Allah.